Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media oonu ugu talagalnay khudbadihii kala duwanaa ee madhnaa ee laga jeedinayey guud ahaan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkan xubinta ugu horeysa ee ka hadlaysa waa dadka loo yaqaano Gibilcadka, oo run ahaantii ay yihiin qaar markaasi isagoo ab ahaan kasoo jeeda dhinaca abtiga ee gobolkaasi Sool. Bulshada halkan ka hadlaysa oo aanu suukin raacinay saddex xubnood oo ka mid ah iyaguna xildhibaanada golaha shacabka loo yaqaan ayaa halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa balguulaha kala duwan ee ay sheegayaan halganka la soo galay iyo halgankii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galay, dowladdii Soomaaliyeed ee loo bareeray, ciidankeedii kala duwanaa ee ahaa cirka, dhulka iyo qeybaha kala duwan ee dhinacyada teknikada ee ballaadhnaa ee loogu talagalay inay difaacaan dalkii la odhan jiray Etoobiya. Haddaba muwaadin, soo ma ogid in isbahaysiga faraha badan ee dhinacyada kala duwan taabanaya, iyaga oo kuwa ugu xasaasini ay noo dambeyn doonaan, ayaa halkan waxaanu sukii raacinaynaa bal hadda qaybo ka mid ah kuwaasi laftooda oo halkan saddex xubnood aanu sukii raacinay oo hadalkoodu soo gaabnaa. Laakiin waxaanu ku tusinaa muwaadin, maadaama Somalilandarku wax badan ay yihiin qaar markaasi ay ka tahsoon yihiin, bal in ay ogaadaan qaybaha kala duwan ee la sheeganayo ee Soomaaliyeed ee inta loogu mashxaradayo ama loogu sacabtumayo meel aan jirin, maamul aan jirin, oo mar kasta ka mid ah dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadiisiina la duufsaday, kuwa duufsaday inay yihiin kuwa halkan aynu ku soo bandhigayno ee ah kuwa markaasi xiqdiga iyo buqdiga iyo cadaawadda ku ah in aanay jirin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo bandhigayaan hadallo run ahaantii aan noqonayn qaar miisaankooda iyo baaxadda ay leeyihiin u dhigma marka laga hadlayo dhinaca halganka qaybaha kala duwan iyo guud ahaan dalkii la odhan jiray Soomaaliya markii ay noqotay in ay si gaara u bartilmaameedsato bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaysay midoogii qoomiyadda Soomaaliyeed halkii ay ka bilowday 1960-kii 26-ka Juun. Waxaa loo hamiye degleeye ee loo socdaa ee loo xiimaya ee loo wejiyada badan loogu yeelaya waa sidii loo wiiqi lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tacab badani inaga gaadhay, dhammaantii u dhisan haykalka kala duwan, buuxiyey shuruudaha dowladnimo ee markaasi dal leeyahay. Halkan waxaan kugu soo baahinaynaa oo aan ugu talagalnay barnaamijkan khudbadihii halkaa laga jeediyey ee mid waliba ku dhisnaa beesha iyo magaca guud ee loo yaqaano Soomaaliyeed iyo midnimo aan jirin oo noqonaysa in inta badan la yidhaahdo ama lagu faquuqo dadka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay ahayn dad iyagu markaasi ka mid ah dadka Soomaaliyeed, ay noqdaanna kuwa cadowga looga dhigayo guud ahaan dadkii aynu dalka iyo ummadaba doonayna inaynu u samayno halganka u soo galnay, heesaha qiirada lahaa, halgankii 60-kii, riwaayadihii qaybihii kala duwanaa ee lagu soo xuso 60-kii iyo halkudhigyadii kala duwanaa ee loo qaaday aanay ahayn mid maanta la barbar dhigi karo magaalada Laascaanood oo la doonayo in la foor eriyo oo la barbar dhigo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin dadka halkan isku soo bahaystay oo run ahaantii ay noqdeen kuwa majar habaabi kuwa hortiina taagan. Waa baahinta Burji Media oo kuleh mar walba la soco dhinacyada lagaaga soo duulay, sida lagugu soo duulay iyo dowladda ugu horeysa ee Soomaaliyeed ee la sheegayo ee midnimada hawsheeda la doonayo inay ku timaado in cadaawadeeda halkaa ka muuqata ay noqoto mid lagu majar habaabinayo gaar ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Ka bogo muwaadin oo komadka iyo layga hoosta noogu dhaaf, hana iloobin subscribe-ka haddii aad nagu cusub tahay. Waa baahinta Burji Media oo kuleh ka bogo qaybaha kale ee soo socda.
Raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro maamulka SSC Khaatumo uu madax uu hogaamiye ka yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa garaadada, ugaasyada, isimada, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali. 14-ka Sebtembar ayaan safar ku tagnay magaalada Laascaanood. Maalintaas waxaa u malaysaa maalin taariikh weyn ee ku leedahay taariikhda SSC Khaatumo. Bil iyo 3 bir ka bacdina, insha Allah, waxaa la gaaray guusha maanta aan gaarnay. Guushaan Khaatumo keliya malaa, waa guul Soomaaliyeed.
Waxyaabahan ku soo arkay intaa meesha aan joog labada bir aan joognay, dad oo Soomaali jecel, dad Soomaali aan soo aragnay, sida noo soo dhoweeyeen, nabadda ay haystaan, laakiin waxyaabo badanaa ka maqan. Xafladaha badan iyo hala joojiyo, wadda deegaanka ha loo soo jeesto, maamulkan ha la dhiso, ha laga shaqeeyo waxbarasho, dibudhis, shaqo abuur dhallinyarada meesha joogto. Xildhibaanna la socday oo aan deegaankiisa la joogna Gooja Cadda markaan tagnay, kelmad uu ku hadlaan aad u jeclaaday. Wuxuu yidhi: "Gooja Cadda haddii dad lagu gumaadi jiray, hadda ka bacdi xun oo hooyga nabad u noqon doonaa." SSC Khaatumo guul, insha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Ma dhammaan inaan garab istaagno oo aan u noqonno garab. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dadka walaalaha ah ee deegaanka ah ee Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya nabad lagu wada noolaado. Nabad baan u rajaynaynaa. Soomaali oo dhanna waxaan rabnaa oo hal ah. Ma rabno Soomaali kala go'an, Soomaali kala maqan. Midnimada ayaa sharaf ah, midnimada ayaana wada deeqdo. Sidaa awgeed wakhtigu waa ciriir. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maskabka iyo mas-uuliyadda ku fadhiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed ee Khaatumo oo hoolkan bilay, ayagoo ay ka muuqata astaantii qaranka iyo calanka. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo, goobjoog aan u ahaado halgankii dheeraa ee Khaatumo u soo gashay midnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilaabatay 1900 iyo maxaan ku idhahday xilligii Maxamed Cabdalla Xasan, ahaydna meesha keliya ee midnimada imaatay ee Soomaaliyeed ee ka timid markii ay muukacatay ee walaalaha waqooyiguna ay yidhaahdeen waa ka go'nay Soomaaliya. Udubdhaxaadka u ahaa kalsooni ay koonfurta ku jiiftay, maantana ka dhaweeyey riyadii midnimadii Soomaaliyeed. Waan mahad celinaya. Walaalayaal, Soomaalidu meel kastay joogtaba waa dad walaala, laakiin waxaan marnaba dhici karin oo diiniyana aan bannaanayn, aqliga uusan sheegaynin, inuu qofku ku yidhaahdo ta adigu aad doonaysana yeeli maayo, tayda yeelas waa ku khasban tahay. Taasoo waxay Soomaali iyo adduunku ku heshiin waayeen. Khaatumo waan u hambalyeynayaa mar labaad. Waqtigu waa iska cidhiidhi. Waxaan ku dardaarmayaa midnimada maanta aad Soomaali u keenteen, dagaalka aad soo gasheen, dhiigga aad daadiseen, ogow ma aha reer Khaatumo aad u daadiseen, waxaad badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, hankii Soomaaliyeed ee shanta ahaana waa soo celiseen. Wixii dardaarmaha raggii horey baa ka hadlay, laakiin hal arrinaan rabaa inaan ku hadlo. Dagaal waa dhacay. Dagaal hadduu dhacayna waxaa loo baahan yahay awoodda Ilaahay uu ku siiyey inaadan ku kibrin. Sababaha hadda keenay waqooyigu inay ku guulaysan waayeen inay hayaan Khaatumo wuxuu ahaa awood iyo qab iyo kibir alla raalli ka ahayn. Idinkuna maanta waxaa la rabaa inaad xajisataan ood ilaashataan nabadda. Ogaada, Soomaaliya waa federaal. Maanta gobolka keliya ee 90% Soomaali isku raacday. Dagaalkii eheliga waad garanaysaan, dadku qabiil weeye, laakiin meesha keliya ee Soomaali isku raacday ee loo hiiliyey waa Khaatumo. Haddaad moodaysaan inaad curad tihiin oo hadda dhalateen, waxaa la rabaa inaad Puntland badbaadisaan, Jubbaland, Galmudug, Hiirshabeelle iyo kuwa hadda aad ka godayba. Halkaa waxaa fadhiya xildhibaano federaal ah oo Cali Fiqi oo saaxiibka ah iyo Xaaji iyo ninka la yidhaahdo Xamsi. Laascaanood bay tageen, shalay bay ii sheekeeyeen. Waxay yidhahdeen dadka aan aragnay ee maxaabiista soo booqannay ismaba dhehaysa buu yidhi dadkan waa maxaabiis. Dad Soomaaliyeed oo qurux badan oo dhaqan iyo diini lagu badbaadiyey oo lala sheekaysanayo oo la baaranhayo oo la tixgelinaya ahaayeen. Taana waxaa keenaysa waa la wada dhashay.
Shaki waxaa ku jira dadkii ka dhintay Khaatumo iyo xaggaba abti iyo eedde iyo xidid iyo xigaal inaad isku ahaydeen. Sidaa laaligeed waxaan rabnaa maanta waad guulaysateen, guushaad haystaan ku adkaysta, midnaba ku adkaysta, waana laysara xantaaya ogaada. Waxaa rabaa Khaatumo midnaba rabaa inay ka shaqayso, ha iskhilaafina, Soomaalina badbaadiya.